Dadku waa noole si joogto ah wax uga barta casharrada ay noloshu bixiso, sida qisooyinka la sameeyey ama kuwa sida dhabta u dhacay, nolol maalmeedka shakhsiyaadka, iyo taariikhda isbedbedelaysa. Casriyeynta hab-nololeedka aadamaha ee aan hakadka lahayn. Waxaad u baahan tahay inaad la jaanqaaddo si aadan baska nolosha uga dhicin. Madashu waa Qarnigeena Media. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, mowduuceenna maanta. Ka hor intayna mowduuca u gudagelin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Haddii aad ka heshay waxyaabaha ku saabsan baadhitaanada nolosha, like saar. Mahadsanid. Adduunyada inta aad joogto, maalinba maalinta ka dambayso cashiro ayay si toosa kuu siinaysaa. Qofka muslimka ah waa sida qof dagaal joogta ah ku jira. Looma baahna inuu dagaalkaasi joojiyo ama jiljileec laga arko. Waxaad beddelan kartaa goobta dagaalka, laakiin marnaba dagaal kama bixi kartid. Haddaba, adduunyada iyo aakhiradu waxay ku kala duwan yihiin. Adduunyadu waa halkii dagaalka ee kadibna lagu guulaysanayay biladaha aakhiro. Dagaalkaas muqadaskaana waxaa kaaga soo horjeeda shaydaan iyo xertiisa, kuwaasoo hubka noocyadiisa kala duwan kuu adeegsanaya. Adiguna waxaa lagaaga baahan yahay dhufaysyo adag iyo inaad weerar toosaa gasho. Looma baahno adduunkan jiljaleec.